Macalinkii luqadda Faransiiska. Intaanan cashirkeena maanta oo live ah, qui sera en direct, intaanan gudagelin, warbixin yaro hordhaca ayaan idin siinayaa anigoo mahadsan. Language College Hargeysa waxaa lagu bartaa luqadda Faransiiska, ta Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga. Intaa waxaa soo raaca Qur-aanka Kariimka. Ardayda xiiseynaysa ee jecel inay luqadaha iyo Qur-aanka Kariimka ay bartaan, fadlan naga soo xidhiira lambarada xagga sare iyo xagga hoose ku xusan. Intaa waxaa raaca in Language College Hargeysa ay ardayda usoo kordhisay inay muddo 10 cisho ah arday walba istijaabiyo oo luqadii uu doortay inuu la qabsan karay in kale, macalinka in la qabsan karay in kale uu istijaabiyo, oo haddii muddadaa 10-ka cisho gudahood uu idhaahdo ma ayna lama qabsan karayo, in loo celiyo lacagtiisii. Waa 10 days money back guarantee ayaa la idhahdaa. Taana Language College Hargeysa ayaa soo kordhisay, saasaa ula soconaysaan. Hordhacdii intaa haddaan kaga gudubno oona soo noqono casharkeena maanta, sidaan hore usoo sheegay, on aura une session en direct maanta. Marka asxaabta ku xiran Language Page Hargeysa, qof walba xaggu joogo magaciisa oo saddexaan ha soo qoro. Cashirkeena maanta waxa weeyaan waa l'expression du corps, jirka xubnihiisa mid walbaba wax expression iyo hadal luqada dhex gala oo iska maahmaah noqda ayaa loo isticmaalaa. Marka maanta waxaanu isticmaali doonaa le nez, sanka. Le nez marka la isticmaalayo iyo plusieurs expressions, waxaa jira hadallo iska maahmaah noqday oo dadku ku halqabsadaan oo sanka lagu halqabsanayo oo macno fara badan leh. Marka toddoba macno oo ka mid ah ayaynu maanta soo qaadanaynaa haddii alla wuu fara badan yahay, laakiin maanta waqtigeenan kooban ka faa'iidaysanayno, waxaan soo qaadanaynaa toddoba macne oo kala duwan oo la xidhiidha l'expression du nez. Markasa expressionada loo isticmaalo sanka, le nez. Marka le nez, le nez waa sanka. Okay, ta ugu horeysa, la première expression waxa weeyaan à plein nez. À plein nez markaad leedahay à plein nez, waxaa loo isticmaalaa matalan shay waa kuu soo uray, maraysa nooca doonta haato, unsi ahaato, urku daafidahna waxbaa kuu soo uray. Markaad tidhaahdo "Je le senti", maraysa à plein nez, nacam, wax qarsoomi karaya ma ahayn. Nacam, waxa weeyaan wax cid waliba ay dareemi karaysay ay ka dhigantay à plein nez, maraysa. Marka à plein nez marka la isticmaalayo, waxaa loo isticmaalaa marka la cabirayo, maraysa, urta marka la cabirayo ayaa loo isticmaala expressionkaas à plein nez, maraysa. Se dit d'une odeur waxaa loo isticmaalaa marka urta. Odeur waa lagu dhahaa Faransiiska, odeur waa urta. N'importe quel cadarkii, unsigii, gudaf, wixii ur sameeya odeur baa la dhahdaa. Marka à plein nez markaad leedahay, nacam, shaygaasi shaydu kasoo uray baad leedahay. Nacam, markiiba waan dareemay, saan ka dareemay. Marka l'expression à plein nez, plein waa buuxitaan, plein hadaa waa buux bay ka dhigantay. Nez sankii, nacam, sankiibu buux ayaa buuxsamay. Nacam, urtii baa mar qorata isoo wada gashay. À plein nez, expressionkaasi waxaa loo isticmaalaa pour exprimer l'odeur. Se dit d'une odeur, elle se dit d'une odeur. In haddii in talabaad aan eegno, à vue de nez. À vue de nez, à vue waxay ka dhigan tahay araggii. À vue de nez, nacam, san in leeg araggii, macnaha littéral, waa le sens littéral, maaragta, le sens propre, maaragta. À vue de nez waa sanka araggii, nacam, intuu sanka ku jiro indhaha ayaan ka arkay. Laakiin marka la isticmaalayo waxay noqonaysaa d'après une première estimation. D'après une première estimation, shay baad qiimanaysaa, ha noqdo telefon, ha noqdo guri, ha noqdo gaari, ha noqdo, Whatever, wuxuu doono, quel que soit l'objet ama le truc que tu aad estimation aad ku samaynayso. Markaad leedahay à vue de nez, shaygii baad saa u qaaday, waxaad tii wallahi aniga waxay la tahay inuu shaygani $10 aanu ka badnayn, inuu shaygani aanu $20 ka badnayn. Marka waxa weeye à vue de nez waxaad qiimeysay qiimeys fudud dhacam oo shayga waa saa u eegtay, siday kula ahayd ayuun baad sheegtay, laakiin deeply ama en profondeur looma shaygii looma qiimeyn oo lama rogrogin. Maaragta saasun baad u eegtay, waxay aniga ila tahay baad tiri inuu shaygan intaa qiimihiisu yahay, aniga waxay ila tahay gaarigan in 10,000 yahay inuu, maaragta, maybe 10,000 noqon karaa, maybe uu ka yaraan karaa, maybe uu ka badan karaa, peut-être plus cher, peut-être moins cher. Inta way il y a toutes les possibilités possibles et imaginables, laakiin adiga intay kula ahayd marka ahaan ayaad sheegtay. Marka shay aad qiimayso, qiimeyn aan la miisaamin ama aan laga shaqaynin ee aad markiiba soo turto aad tirahdo aniga saas ila tahay, taasaa loo isticmaalaa. À vue de nez waxa weeyaan d'après une première estimation. Shaygaas waxaad oranaysaa in cette voiture coûte $5000 à vue de nez. Gaarigan marka saa u eego wuxuu leeyahay mid 5000 qiimihiisu yahay, waa à vue de nez. Nacam, marka saas aan u eegay qiimihiisu intaasuu noqon, wuu ka badnaan karaa wuuna ka yaraan karaa. Markaasa waa aragtidaadii markii ugu horreysay ayaad intaa ku qiimaysay. Marka expressionkaasi taasaa loo isticmaalaa. À vue de nez waxay noqonaysaa d'après une première estimation, d'après une première estimation. Ok, ta saddexaad, avoir le nez qui remue. Avoir le nez qui remue waxay ka dhigan tahay avoir le nez waa adoo sanku qui remue uu ku cuncuno, sankoo ku cuncuna. Expressionkaasi marka ça c'est l'explication littérale, waa sens propre. Avoir le nez qui remue waa sankoo ku dhaqdhaqaaqa ama ku cuncuna. Maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa pour mentir. Haddii aad qof been u sheegayso ama qof been kuu sheego, maaraysa, waxaad oranaysaa il avait le nez qui remuait. Maaraysa, sankiisa dhaqdhaqaaqaya, waxay ka dhigan tahay been buu ii sheegay. Maaraysa, waa une façon de dire il mentait. Xagaad ka odhan lahayd hebel waa beentii ama hebel waa beenaale, maaraysa, ama hebel been buu ii sheegay, maaraysa, waxaad oranaysaa il avait le nez qui remuait, qui remuait. Ismail Abdurrahman Adan, ouais, j'espère. Walaal soo dhawow, aad baa ku salaamay. En plus tu parles en français, merci. Una waa fiican tahay. Badir, asalaamu calaykum macalin, walaal soo dhawow. Abdinour, bonjour, j'espère que vous allez bien. Je m'appelle Abdinour, j'habite Paris. Voilà, soo dhawow Abdinour. Et bonjour, j'espère que vous allez bien. Je m'appelle Abdinour, j'habite à Paris. Ok, voilà, soo dhawow. Ma imika waxaan soo aragnay waxaanu soo aragnay saddex. Marka ta saddexaad baan joognay, avoir le nez qui remue waa sanka ay dhaqdhaqaaqaya. Waxay ka dhigan tahay in qofkaas been buu ii sheegaya ama qofkaas been ayuu sheegaya. Marka au lieu de dire tu mens ama il ment ama il m'a menti, masa qui est un peu direct, masa si sarbeeba, waa hadal sarbeebsan weeye. In j'avais le nez qui remuait, been baa la ii sheegay ama hebel been buu sheegay, masa ayay ka dhigantay. Haddii lagu idhaahdo j'avais le nez qui remuait, waxay dhigantay been baad ii sheegaysa, masa au lieu de inta xagga laga odhan lahaa been baad sheegtay, been baad ii sheegaysay, baa lagu taa waxaa lagu bedelayaa avoir le nez qui remuait. Masa waa hadalka ay qurux badan, masa laakiin macnihiisu yahay mentir, beenta. Ma garatay? Ismail Abdurrahman, soyez bienvenus, soo dhawaada. Nasir, soo dhawow. Bonjour, je m'appelle, j'espère que vous allez bien. Masha Allah. Cabdisalaam, soo dhawo walaal, aad baa loo wanaagsan yahay. In saddex baan imika soo aragnay.
On va aller à la quatrième. Ta afraad. Au nez de quelqu'un. Au nez de quelqu'un. Au nez, sanka, de quelqu'un. Qof sankiisa hortiisa. Maxay ka dhigan tahay? Devant lui, isaga hortiisa. Waxaad oranaysaa, par exemple, je dis la vérité, maaragtaa, au nez de quelqu'un ama au nez de Ali ama au nez de Ahmed. Isaga hortiisaan ku caddeeyey ama runtii ku sheegay ama hadalkii ku iri, maaragtaa. Marka au nez de quelqu'un, sankiisa hortiisa. Nacam, sankii muxuu u yaallaa iminka? Wuxuu u yaallaa qofkii u yaallaa. Qofkii baa loo soo gaabsaday. Qofka waxaa loo soo gaabsaday le nez, sankii. Sankii muxuu matalayaa marka ay expressionka la joogo? La personne entière. Waxa weeye expression waxaa la isticmaalaa pour exprimer l'entité d'une personne à partir d'une partie du corps. Qofka jirkiisa qayb ka mid a ayaa lagu matalayaa oo loo soo qaadanayaa qofkii oo isku dhamaystiran. Au nez de quelqu'un waxay ka dhigantay devant lui, qofka hortiisa. Hortiisaan waxay ku idhi, hortiisaan ugu dhiibay, hortiisaan hadalkaa ka idhi. Marka au nez de quelqu'un, j'ai dit la vérité ama j'ai raconté l'histoire, marka au nez de Ali, Ali hortiisa, devant lui. Nacam, waxba lamaan kamaan qarin bay ka dhigantay. Waxba kamaan qarin, isaga hortiisaan hadalkii ka idhi, isaga hortiisa ayaan ka sheegay. Abdessalam, comment enregistrer le cours de français en ligne? In markaad doonaysid in casharka online-ka ku baxaya kii en direct, Facebook soo gelaya, pagekaad soo gelaysaa, xaggaasaad kala soconaysaa. Online markuu dhamaanana wuxuu ku harayaa Language College Hargeysa pagekeedaasu ku haraya. Xaggaasaad qofku intuu jeer uu doono kaga celceshanaya uu ka daawanaya. Saasaa la sameeya walaal. Haddaynu u gudubno tashanaad. Tashanaad waxaa yidhi avoir quelqu'un dans le nez. Avoir quelqu'un dans le nez. Avoir quelqu'un dans le nez waxa weeyaan, littéralement haddaan macnayno mot par mot, waxa weeyaan qof baa sanka iigu jira. Qof baa sanka iigu jira. Qofku sanka kuma geli karo, laakiin waxaa looga jeedaa, maxaa looga jeedaa? Détester baa looga jeedaa. Qofka fed up baa ka taagan ama qofka waa nacabahay, markaasa sanku iga gala wey. Inagu waxaan Soomaaliya waa loo isticmaala jeclahay, markaasa qofka sanku iga gala, sanku iga galay Soomaaliga. Français wuxuu noqonayaa avoir quelqu'un dans le nez. Qofka waa nacabahay ka dhiganta. Qofka waa nacabahay. J'ai par exemple Ahmed dans le nez. Ya Ahmed sanku iga galay. Inagu sanku iga galay waxaan naqaanaa uu ila diray. Soomaaliga waxuu naqaanaa uu ila diray, laakiin en français qofka waa nacabahay ka dhiganta. Qofka waa nacabahay, isma fahano, maaragta, ma wada hadalno, maaragta, ay ka dhigantay avoir quelqu'un dans le nez. Isma fahano, isma dhex gallo, ma wada hadalno, waan is nacabnahay. Avoir quelqu'un dans le nez, qofkaasi sanku iga galay. Markaas tii Soomaaligu waxay noqonaysaa uu ila diriray, maaragta, laakiin en français waxay noqonaysaa waan nacabahay, waan nacabahay bay noqonaysaa. La sixième, mettre le nez dehors. Mettre le nez dehors. Mettre waa dhigitaankii, le nez sankii, dehors dibadda. Sankii waa dibadda dhigtay. Maxay looga jeedaa? Sortir. Markaad qolka ku jirtay ee dibadda usoo baxday, matalan muddo aad qolka ku jirtay ama guriga aad ku jirtay ayaa dibadda usoo baxday, waxaa tiri j'ai mis le nez dehors. J'ai mis le nez dehors. Dibadda usoo baxay ka dhigtay. Le nez muxuu u yaallaa marka? Leedahay j'ai mis le nez, sankii baan dibadda usoo saaray. Haddaad sankii dibadda usoo saartay, dee adna kama harin. Marka adigii waxaad u taagan tahay, maaragta, sankiibaa adigoo dhan u taagan. Waxaa loo soo qaatay sankii pour illustrer toute ta personne.
Si adiga lagu wada cabiro, waxaa lasoo qaatay sankii. C'est une expression. Mettre le nez dehors, sankii baan dibadda dhigay, anaa dibadda u baxay bay dhigtay. Waa sortir. Je mis le nez dehors, dibadda baxay. Ama waxaad oranaysaa: ça fait une semaine que je n'ai pas mis le nez dehors. Iminka muddo toddobaada guriga kama bixin. J'ai pas mis le nez dehors, sankaba dibadda ma geyna. Taas maxay dhigtay? Gurigaba kamaan bixin. Ça fait une semaine que j'ai pas mis le nez dehors, dibaddaba umaan bixin ayay noqonaysaa. Cabdisalaam, walaal soo dhawow. Mustafa, kuliyadda walaal waxaad samaynaysaa, Mustafa Saciid, live markuu inoo dhamaado, lambaradu xagga sare iyo xagga hoose ku xusan yihiin. Markuu live-ku inoo dhamaado, lambarada collegeka waa xaggaasaad ka helaysaa, waad la soo xiriiri wixii faahfaahin aad u baahan tahay, xaggaasa walaal lagaga dhamaystiraya haddii ilaa idhahdo. Ismaaciil Cabdiraxmaan, ouais. Ok, peut-on parler en privé lorsque tu termines le cours, puisque je m'intéresse vraiment à votre part, cher teacher? Ismaaciil walaal, soo dhawow. Waxaad samaysaa oo ka wanaagsan in lambarada collegeka markuu live inoo dhamaado la soo xidhiidh, iyaga ay kaa soo xidhi doonaan haddii laga comme ça on pourra discuter directement insha Allah. Collegeka la soo xidhiidh, iyagaa marka iyagu kaa soo gudbi doona haddii la idhahdo. Saasaan sameynayna haddii la idhahdo. Haddaynu kusii soconno, la septième waxa weeye passer sous le nez. Passer sous le nez. Passer waa maritaanka, passer waa maritaanka, sous waa hoosta, le nez waa sanka. Sanka hoostiisa ayay martay leedahay. Sanka hoostiisa ayay martay. Marka la leeyahay sanka hoostiisa martay, maxaa looga jeedaa? Rater une occasion, par exemple, matalan occasion ama arrin aad jecleed inaad ka faa'iidaysato ayaa ku saagtay. Arrin aad jecleed inaad ka faa'iidaysato ayaa matalan ku saagtay. Maxaad leedahay? Elle m'a passé sous le nez. Sanka hoostiisa iga martay. Markaasa waan qabsan kari waay, nacam, way isaagtay baad leedahay. Nacam, dhawi ay ii dhowdahay, waxay ii martay sanka hoostiisa, laakiin kamaan faa'iidaysan, laakiin kamaan faa'iidaysan. Waa shay aad jecleed inaad ka faa'iidaysato, markaasa oo ku saagay. Markaad doonaysa inaad cabirto, markaasa on utilise cette expression là. Expressionkaasi ayaa la isticmaalaa, passer sous le nez. Passer sous le nez, sanka hoostiisa ayay martay. Waa rater une occasion ama une opportunité, arrin aad jecleed ayaa ku hoos martay oo waad ka gaarsiin kari weyday, horey kuu dhaaftay. Expressionkaasaa loo isticmaalaa. Et on va refaire une deuxième lecture haddii la dhahdo, sans s'attarder sur l'explication. Et le nez waa sanka. Xabadda waa maxaan nidhi? À plein nez. À plein nez. Plein waa buuxitaanka, nez waa sanka. À plein nez maxaa loo isticmaalaa? C'est d'une odeur, marka ur laga waramayo, tay doonta ahaato, marka laga waramayo ayaa loo isticmaalaa. Waxaad leedahay: ce parfum, je le sens à plein nez. Cadarkan waa uu xoog badan yahay, sanku iga gal. À plein nez, nacam, wax la qarin karayo ama maldahan maaha. Maaysa waxaa kaloo loo isticmaalaa arrin matalan la qarin kari waaye, markay dawladda soo baxdo ayaa leedahay, nacam, wuxuu dawladdu yaala ya, je le sentis à plein nez. Deux, à vue de nez. À vue de nez. À vue waa aragga, nez sanka, sanka aragtidii, nacam, intu sanka iyo indhuhu isku jiraan. Waxaa loo isticmaalaa d'après une première estimation, shay markaad qiimeynaysid marka ugu horeysa, adoon shaygii miisaanka saarin, aad saa inta aad tiraahdo: wallahi aniga shaygani intaasuu leeyahay qiimihiisu. Waad qiimo waxaad samaysay qiimeyn fudud, maad lama rogrogin, si loo fudud ayaa loo qiimeeyey. Marka waa waxaa la yidhahdaa d'après une première estimation, waxa weeyaan à vue de nez ayaa loo isticmaalaysaa. Wallahi cette voiture là coûte 5000 dollars à vue de nez. Aniga waxay la tahay saa marka eego gaarigan 5000 buu yahay. Saddex, avoir le nez qui remue, sankaa Cunaya ama dhaqdhaqaaqaya maxay ka dhigan tahay? Waa mentir. Markaa been la sheegayo ayaa loo isticmaalaa. Hebel been buu ii sheegay baa leedahay. J'avais le nez qui remue baa leedahay. Sanka iga dhaqdhaqaaqaya hadalkiisa. Nacam, been bay ii sheegay bay ka dhigan tahay. Afar, avoir waxaan au nez de quelqu'un, qof sankiisa hortiisa. Sankii muxuu u yaallaa? Qofkii buu u yaallaa. Qofkii oo dhan maxaa lagu mataalay? Sankii baa lagu mataalay. Marka sankiisa hortiisa maxay ka dhigan tahay? Qofka hortiisa. Hortiisa maxaa ka idhi? Hortiisaan sidaa ka sheegay, hortiisaan sidaa ku dhaqmay. Au nez de quelqu'un maxaa ka dhigan tahay? Devant lui, isaga hortiisa. Devant lui, isaga hortiisa. Shan, avoir quelqu'un dans le nez. Avoir quelqu'un dans le nez, qofkaasi sanku igaga jira. Maxay ka dhigan tahay en français? Waa détester. Qofkan waa necabay markaad leedahay, waxaad leedahay in Ahmed magaysaa et dans j'ai Ahmed dans le nez. Ahmed sanku iga waa necabay. Qofka markaad necab tahay, expressionkaas oo kale ayaa la isticmaalaa. Ok, lix, mettre le nez dehors. Mettre waa dhigitaankii, le nez sankii, dehors dibadda. Sankan dibadda dhigay waxay ka dhigan tahay sankii adigu kuu joog ku yaalla, wuxuu matalayaa qofkii oo dhan. Qofkii oo dhan ayuu matalayaa. Dibaddaan u baxay ka dhigantay. Dibadda ayaan u baxay. J'ai mis le nez dehors, dibaddaan u baxay. Ama j'ai pas mis le nez dehors depuis une semaine, muddo toddobaad guriga kama bixin. Guriga kama bixin bay noqonaysa. Marka mettre le nez dehors waa sortir, waa bixitaan, waa guri ka bixis. Sept, xabadda ugu dambeysa, passer sous le nez. Passer waa maritaankii, sous waa hoosta, nez waa sanka. Sanka hoostiisay martay. Sanka hoostiisay martay waa rater. Markay opportunité ama arrin aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato ay ku seegto ama aad ka gaarsiin kari weydo, ayaad leedahay: "Wallahi, ça m'est passé sous le nez." Sanka hoostiisa iga martay. Nacam, waan qabsan kari waaye. Ça m'est passé sous le nez. J'ai raté l'opportunité, j'ai raté l'occasion d'en profiter. Ka faa'iidaysan islahaa, laakiin way ii suurta kari weyday. Ça m'est passé sous le nez. Sanka hoostiisa ayay martay. Marka intaasoo dhan maxaa nuxur ah? L'expression le nez. Le nez. Marka imika jirkeena oo dhan mid walba, imika le nez baa maanta soo qaadanay. In gacanta marka la doonayo iyo des expressions marka gacanta ku saabsan, le pied ku saabsan, in madaxa ku saabsan, indhaha ku saabsan, dhegaha ku, marka way fara badan yihiin. Tan xitaa le nez imika waxaan kasoo qaadanay toddoba, laakiin wax ciiddaa ka badan. Marka insha Allah haddii la yidhahdo, on aura d'autres occasions de prendre d'autres parts du corps pour utiliser ça dans des expressions. In haddii Ilahay yidhaa, in maanta casharkeenuna in xaggaa ha inoogu joogo. Intaanu casharkan lamida iskugu imanayno haddii Ilahay idhaahdo, waana Macalin Maxamed ah oo inin leh dhammaantiin à très bientôt.